بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay ha xifdiye. Waxaan salaamayaa sidoo kale dhammaan golaha wasiirada ee halkan jooga, ee ugu horeeyo walaalkeen Sheekh Mukhtaar Roobow oo Mansuur, wasiirka diinta iyo Awqaafta. Waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh iyo mumathiliinta dowladaha Sacuudiga iyo ururka Islaamka. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan culimowdiinka sharafta badan iyo cisiga badan ee shirkan qiimaha badan kasoo wada qeybgalay. Maalin qiimo badan weeye maanta. Salaan kadib, waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda isku xilqaanka uu isku xilqaamay inuu culummada mar walba dowrkiisa uu ku wajaho, uu ka warqabo, oo xaaladda lagu jirana uu dowrkay ku leeyihiin ka siiyo, iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta oo arrintaas ayadaa faritaanada madaxweynahooda si dhaba uga shaqeeyey, si wanaagsanna u hirgeliyey. Marka mu'tamarkan ricaayada madaxweynaha lagu qabtay qiimaha badan waan uga mahad celinayaa. Guddigii qabanqaabada oo culummadii meeshan ay ka hadashay ay hogaaminayeen, Sheekh Aadan iyo Sheekh Bashiir iyo Sheekh Maxamuud iyo ay hogaaminayeen, sida wanaagsan oo ayaguna ay hawshaan u dhiraandhiriyeen, culummadiina dal iyo dibadba iskaga keeneen, uga mahad celinayaa. Intaas kadib waxaan leeyahay culummadu maanta Soomaaliya waxa ugu badanoo ay u baahan tahay iyo meeshay la'dahayba waa midnimada. Ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd ummad bariga Afrika ku nool, ummad isku xiran oo difaacaday 3333daas kilomitir oo badda ah, ummad baaxad weyn oo dhuleed difaacatay. Waxa ugu weyn oo ay ku difaacanaysayna waxay hogaaminaysay raayatul Islaam bay saldhig u ahayd mandiqadan, waayo Ilaahay baa wuxuu nagu sharfay inaanu noqonno dadkii ugu horreeyey ee islaamka ajiibay, islaamkoonan Maka laga ajiibin, Madiinana weli la tegin. Asxaabu Rasuulillahi ridwaanullaahi calayhim Aksuum meesha la yidhaahdo, caasimaddii waxay ahayd idaariga ahayd, caasimadda dhaqaalahe mandiqadan Ardulxabasha la oran jiraye Zaylac bay ahayd. Shanta dekadooda adduunka ugu caansanaa bay ka mid ahayd. Nolosha Zaylac baa fiicnayd. Asxaabtii Zaylac timid, dadkii Soomaalida ku noolaa oo qowmiyaddaani waa qowmiyad facweyne, islaamka shuruud la-aan bay aqbaleen. Magaaladii ugu horreysay dad masiixiya oo diin horey u haystay ahaayeen. Nebiga markii looga sheekeeyeyna way wada aqbaleenoo way raaceen. Sharaftaas Ilaahay wuxuu noogu abaalguday inaan noqonno afkaas aan ku hadlayo qowmiyadda ku hadashaahi 100% inay muslim noqoto, 100% sunni ay noqoto, 100% madhab ay yeelato, hal qowmiyad ay noqoto. Fadligii mandiqada Ilaahay uu annaga nagu sharfay buu Afrikana ku sharfay, oo qaaraddiiba Alla wuxuu ka dhigay qaara alwaxiid almuslima, qaaradda keliya 50% islaamku uu ka badan yahay waa qaaraddan Afrika. Aasiyana ma aha, Australia ma aha, America ma aha, Yurubna ma aha. Qaarna waa minority, qaarna hadde waxaa ka badan dadka kale. Islaamkiibaa Alla nagu sharfay. Islaamkaas marka waxaa hoggaan u ah culummada baa hoggaan u ah. Maanta, ikhwa alacizaa, culummada Soomaaliyeeday, midnimaa loo baahan yahay, wuxdaa loo baahan yahay. Shalay waxay noo joogtay yaa Soomaali ahay, yaa islaamoy. Soomaalidana waxaa dhex galay bulunbulyaa dhex gashay oo ah yaa Soomaaliyaydii, qabyaalad baa dhexda ka gasho. Qofku welihii iyo loyalty-gii uu hayay Soomaalinimada waxaa maanta uga weynaatay qabiilka. Yaa islaamoyna waxaa uga xoog badatay kooxdiisa. Arrintaas ayadaa marka waxaa daaweyn karoo keliya waxa weeye waa culummada Soomaaliyeed wey. Wuxuu yidhi: "Yaa rijaala alcilmi, yaa milxa albalad, man yuslix ilmilxa ida almilxu fasad." Rijaashii cilmigaay, beledka milixiisay, yaa milixdii hagaajinaya hadday milixdu halowdo? Cuntada milixdaa lagu hagaajiyaa, soo ma?
Ummadda waxaa hagaajiya waa culummada. Culummadii ayagii hadday midnimo xumi ay ka dhex dhalato, ummadda midnimo yaa u hogaaminaya? Ma jirto. Waxa weeye insaanku saddex maaduu ka kooban yahay, waa caqli iyo jir iyo ruux. Maadada ugu qiimaha badan oo walaha ugu badan uu hayo ahi waa ruuxda. Ruuxdana diintaa hogaamisa. Haddii tafaruq diineed ummadda uu haysto, waxa kaloo dhan caqli baadan ku xallin karin, dhaqaalaadan ku xallin karin. Saas daraaddeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin waallafa bayna quluubihim low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta baynahum. Haddaad malaayiin bixisid xataa jir ahaan dadka uma midayn kartid, ruux unbaa dadka midaysa. Waxa weeye marka culuma alacizaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wa atiicu Allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Marka wujuudkeenna wuxuu ku jiraa midnimadu ku jiraa. Culummada jaliilka ahay Ilaahay wuu noo nicmeeyey. Haddii qof walba ahay wax yar uusan meel kula dhegaynin, waxa aan wax akhrino oon daraasayno, dalkaani ma kala foga culummadiisu. Maanta hal madaraso ayay isku wada yihiin. Madarasadii ahlu xadiidka ee athariyada ee ashaacirada ahaabay isku yihiin. Madarasadii ahlu ra'yiga ee ma'turiidiyadii iyo ashaaciradii fadradii ugu horreysay aan gabdhaha iska guursanayn ee istakfiirinayey baa culummada islaamka waxay ka shaqeeyeen inay isku noqdaan hal madraso. Culummada Soomaaliyeed waxaa la rabaa inaan hogaamino fitanta madaaristaas ka dhex dhashay, dadkii xallin lahaa adduunkana u dhoofin lahaa xalkaas inay culummada Soomaaliyeed ay noqdaan baa la rabaa. Anigu waan daraaseeyey ma'turiidiyada iyo ashaacirada khilaafka ka dhexeeya 10 jibaad buu ka wen yahay athariyada ashaacirada waxa ka dhexeeya, ilain hal rixin bay ka yimaadeen oo ahlu xadiide. Waxa weeye marka haddii laakiin wax yarkaa khilaafka la buunbuuniyo, wax yar baa waxay noqonayaan wax weyn baa laga dhigaya. Hal wax oo maxaan ku rahdaa, waxa weynna haddii la aruuriyo, dhammaanteen waxaan nahay dad sunni ah oo Ahlu Sunna Waljamaaca oo isku weliba madarisa ah. Dhammaanteen waxaan nahay salafiyaan wadanna, liannahu hal hunaaka man lam yantami ila salaf? Ninaan Shaafici ahayn ama Xanafi ahayn ama Xambali ahayn oo salaf qof aan u nisba sheeganayn miyaa intaan ku jira? Waa maya. Idan marka waxa weeye waxay keliya u baahan tahay si daqiiqa in loo akhriyo oona culummada maxaan ku idhaahdaa qawaaciddooda iyo usuushooda la raaco. Waxaa laga yaaba nin sheekha tadbiiqaadka sheekha, xataa mashaa'ikhdu kutubtoodaan isku tadbiiqaad ahayn, fii kitaabihi kada wa fii kada. Nawawi oo muxaqiqiinta ugu weyn ah baa shan kitaab uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa masalo inuu marna saan ku yidhahdo, marna kan yidhahdo, marna kan uu ka yidhahdo. Marka waxaan mar walba ka xulanaynaa masaa'isha midnimadeenna ka shaqaynaya say ummaddeennu u noqoto ummad mid ah oo dowrka islaamku lahaydna gudato. Haddaan idinku dheeray iga raalli ahaada, waana ku mahadcelin u mahadinayaa mar labaad dowrka culummada iyo wasaaradda iyo madaxweynuhuba ay ka qaateen inay culummadan iskugu keenaan halkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay.